Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan dictator. In badan baa Muuse Biixi dictator laydinku sheegay, laakiin maantuu yimi 5 bilood isagoon jooginna wuxuu ku fikiraya inuu komishankiina isagu yeesho doorashooyinka, guurtidana cid uu doonaya uu keensado. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaanu in badan maqlaynay waa dictator, waa dictator, waa dictator. Dictatornimana shaqo kuma lahayn. Haayad qura muu faragelin, haayad walba iska u socotay. Waxa aynu qabyaaladna ka ogeyn ninkii yidhi buu ahaa agaasimaha guud ee haybtiisa ah, waar haw mareexaanaynna sidii kaga tegey uu kaga tegey xilka, haw mareexaanayn ninkii soo saarayna bixi buu ahaa, haw qabyaaladayn. Maantana mareexaanayntii 5 bilood bay nagoon gaadhin bay socotaayo, qaar aan xilba loo dhiiban bayna maamula oo weliba Xamar nagaga yimi. Guurtidii aan shaarubaa lahayn ina beriga hore ina Caliwaraabi sheegi jiray baa iyana jirto joog hoose ku duulaysa. Arrimuhu waa badan yihin, lakin way soo bixi doonaan. Waxaan idin xasuusinayaa dowladdii hore doorashooyinkiisa saaraa ee qabatay hore ee deegaanka iyo baarlamaanka may faragelin, bannaanka ah ayay ka joogtay, iyadoo soo taagan oo faragelin karta oo wax qasi kartana bannaanka ka joogsato. Waa laga badsadayba, waa ti lagu faanayay lahaa doorasho xalaala buu qabtay, ayaga inoogu markhaati furayay. Maalintii horena waxay ka soo hor jeedeen inay riya raaco ay wakhti badan ku lumiyeen. Markii doorashaduu qabtayna ayagaa inoo markhaati furay in doorasho xalaali qabto, riya raacna caadi lahaa, Muuse Bixina caadi lahaa. Maanta sbiidhkay ku socoto dowladdani kilomitarkii wuu jaray, way jareen durba. Faan wuu u dhammaaday, wax damboy ku faanaan dhowrka sannadood u hadhay maba hayaan, waayo way sii dhammaystirteenba. Waxa taa ka daran, 5 biloodba iyagoon joogin ayay ku fikirayaan maanta inay komishankiina ayagu yeeshaan oo mid cusub keensadaan, guurtidiina Saleebaan ka qaadan mid cusub keensadaan. Waa sida ku fikirayaan. Waa war xaqiiqa ah oo hortiinana iman doona. Dalkaa waxaa loogu talagalay wixii aynu samaysananay muddada dhowr iyo 30 sannadooda ee ay ahayd in lasii horumariyo in la burburiyo. Waa adinkaa maanta arkaya maxkamaddii sare oo halkii cadaaladaba laga doonaya inay leedahay shir beeleedii hala qabto oo reer Sheekh Saxaqasharo ee reer Boorame ka qaylinayaan maanta, reer Boorame oo qaylo cirkaa marayaan arkayo le maxkamaddii hadday tiri de hala shiro, de annana gaar baan u shiraynaa, de xaqna way u leeyihin. Balaayo ina haysataa iyadoona jirin oo maanta cid qori dowladdan u haysataa aana jirin iyo reere qoriyeysu haystaa aanay jirin, in dowladnimadii halkaa la dhigo la yidhaha reer hebeloo ha shiro oo dabeete reer hebelka la doonayo shiraya, waayo waa intiina haysatay un. Waa Buur Madow, waa guddidii isasaarka iyo guddidii buurta, intii unbaa intay isu timaado la doonaya inaan reer Sheekh Saxaaq baa shiray oo dowladda hala taageera bay dhahdeen. Waa intaa hadda yacni dadka in indhaha laga rido oo aanay hadlin oo waxa ka fikir duwani aanu jirin oo inagoo arkayna dalkaa la kala faasaxdo oo dimuqraadiyada la baabi'iyo oo xisbinimada la baabi'iyo oo golayaasha qaranka la baabi'iyo oo golayaal la samaysto dibadda oo kheyru sharci ah ayaa la doonaya. Dagaalla way nagu socdaa gudaheenniina, sidaa in dadkii loo kala qaybiyaa la doonaya. Caqliga sidaa u fikiraya eele haddana waxbaan hogaaminaya weli maan garan. Maxaabiistii la sii daayey imika Puntland loo sii daayey, waxa le wax lagu bedeshay iyo siyaasad ku jirta oo dan ugu jirta qaranka namay jirin. Dariiqa loo marayna qalad buu ahaa, waana laga muraadsado, waa laga marsamay oo ninkaasaa ka caqli batay danay iyo nimankaa majeerteen. Dagaalkuna wuxuu ku soo socdaa oo taargad u ah Ceergaabo. Nin jecel iyo nin necebba waa la hayaa Ceergaabo, weerar baana lagu yihi Ilaahay googi, waanay arki doontaan, hortiina iman doonta, iyadoo dhinacaana kaga soo dhuftay Fardhiye Oo lasoo hubaynayo oo dowladda soo hubaynayaan, dhinacana ay ka soo dhufteen Warsangeli oo lagu soo hubeeyo, iyaguna hubka u diyaariya. Shaki ma leh, dadkeediina waa taa kala qaybinaysa tani ee u kala abtirinaysa. Meeshay ku wado garan maayo. Shantaas sannadood lagu jirana waxa la doonaya waxaynu isna la burburiyo. Shanta dambena dee iyadoo la yareeyey Somalilanderkii oo laga dhigay kuwa laga tirada badan yahay, in ma garanaysaa dee si deerad raba la yeelo. Saleemaan waxa lagu weerar loogu yahay, Saleemaan waa nin Somaliland ku adag, noociisuna in laga saaro meesha la doonayaa. Waxaa idiin warramay, waxba waydan xasuusanaynay, ninkii ay reer maadeerka ahaayeen Maxamed la odhan jiray, Heritage ka hadlay maalintii, wuxuu yidhi jiil cusub baa dhulkan imanaya buu yidhi. Anigu diblomaasi baan ahaa, Cirana diblomaasi buu ahaa, Maxamed Calina diblomaasi buu ahaa, SNM jiilkii SNM meesha ka baxaya, saasuu idinku yidhi. Yani wixii Somaliland aaminsanaa meesha ka baxaya un bayaan ujeedadu ayuu de uu idin caddeeyey warka tay wadaana waa taa. Waxaan wax ayaga ka fikirka duwan inay iibsadaan oo lacag ku gumaystaan oo qadiyadda ka iibsadaan oo cadaaladda ka iibsadaan oo qaladka ay samaynayaan ku qariyaan laaluush wayaan waxay doonayaan. Wixii kalena ay la dagaalamaan oo waddanka ay ugu cararo, waxna ay xabsi geliyaan. Imika inta la xidhay tira male, waxa lagu xidhayna waa hadal. Nimankii qoriga inoo sitay, qoryaa sitay, ayaa hadal qaadi kara la oo dusheedii aan lahayn. Waxay u qaadi kara laayiinna waxay ku jiraan baan sax ahayn. Markaa ninka markuu waxaanu ku jiraa sax aanu ahayn, in la fashilo ama la sheego ma ogola, kama seexanayo. Waxaan idiin sheegayaa, maanta ayuu dalkeennu u baahan yahay in loo gurmado. Qoladan Habara weela shirshiraysa gudaha iyo dibaddii qurbaa ka shiraysa, waxaa le shirkiinu bays buu inoo noqonayaa ee guddiyana samaysta, calanka Somalilandna taa ku haysta. Yaan laydinku buuxinin Habar Jeclaay, taarget laydinka dhigin Habar Jeclo. Habar Jeclo iyadaa weerar lagu yahay oo la burburiyey oo 10 nin burburiyey, yaan cadow laydinka dhigin. Shicib ha u samaynina 10-ka nin. Markaa is dhistaan waxaa laydinkula dagaalamaya oo Somaliland, inta kale Somalilandna way idiin imanaysa. Dowladdeennaas hadday jihadii wanaagsaneyd inoo wadana, ahlan wasahlan baynu leenahay. Hadday inoo wadi weydana, waynu ka qabanaynaa dalka oo dalku inaga dhexeeya. Iyagoo burburinaya oo iibinaya aqbali mayno. In ninkii iyada toosinaya dhaliilana la xidho, Buur Madow oo yidhi Xamar baanu dhisaynaa oo Majeerteen baanu madaxweyne ka dhisaynaa oo annagaa kuwa Xamar jooga idiin codaynayna oo inaguma darayna, uu bannaanka taxtaxaasho, cadaalad maaha. Dowladda sidaa yeelaysaana dowladda noo noqon mayso. Cadaalad baa dowlad lagu noqdaa, sharci baa lagu noqdaa, qawaaniin baa lagu noqdaa, lagu noqon maayo sidaa. In ninkii ku dhaliilana aad xidho, kii waddanka iyo qadiyadda ka hor yimi iyo dalka ka hor yimina uu bannaanka joogo, la aqbali maayo, lama aqbali karo. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waxaa laysku haystaa dusheenna qaar aynu isugu mid nahan na bixinaynin ayaa inagu cadowo Soomaaliya. Ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha fadhiyo, ama NFD ha fadhiyo, ama Puntlandan ha soo joogo, qaar aan ina bixinayn bay nagu xeeran. Inana dowladna qaybinaysa oo baqanaysa oo habranaysa oo sir laga hayaa dowladda noo noqotay. Inoomay noqon, waa laynoo dhisay, inagoo arkayna laynoo dhisay, dadkeenna aqliga laga xadoo la iibsaday, waxna waa la iibsaday, waxna qabyaalad baa lagu kaxaystay. Nimankaasi lacag waxay ka qaateen markay doorashada galayeen, Jabuuti bay ka qaateen, oo Xasan Sheekh bay ka qaateen, oo Fahad Yaasiin bay ka qaateen, iyo dowladda yarow ka soo qaata lacagta oo danaygaa maamul goboleedka aba ay ka qaateen. Intubana kamaraday ka duubeen, codod bay ka hayaan, xashiishiyay ka hayaan. Mid waliba maalintuu ka cadhoodaa buu soo diraya, wuxuu ka hayo soo odhanaya: "Waryaa, waa kaa fiidiyogaaga iyo muuqaalkaaga iyo waxaanu ka hayn, waxaynu ku ballanay waanu kaa sugayna." Markaasa saliiddii biya isku darayaan. Nimankan aynu leenahay maxay u hadli waayeen, maxay u jawaabi waayeen? Waa niman la blackmail gareeyey. Waa adiga arkaya gudaheena siday uga hadlayaan.
Ay uga falcelinayaan. Qofka maalin kelmad yidhahdo 10 bay odhanayaan. Kuwaa maalin walba hadlaya dalkeena sheeganayana one word ma odhan karaan. Ma isweydiisay sababta? Waa blackmailing, waa la rakaatiyey. Markaa waxaa lai baahan yahay inaynu soo jeesano, dalka ilaashano, laaluushka aynu diidno. Haddii kale waxaynu cunaynaa mustaqbalkii carruurteenna iyo guryaheenna. Bogcaddaynu ku naalla waa tii ugu qaalisanayd. Siday dowladdeennu u dhaqmaysaana waa gunnimo. Qaar cidla fadhiya oon lagu ku taagnayn ayaa maalin walba u hanjabaya oo ku amar ku taagnaynaya. Innagoo adduunka la saaxiibi karno, adduunka saaxiibtinimadeena isku haysto maanta, ayaynu haddana mid aan waxba haynin inagu amar ku taagnaynaya oo ina khiyaamaynaya oo maxaabiisteenna la baxaya oo nabad ka baryayna. Kayf yani? War wake up.